Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Siciid Saleebaan Mire, ayaa agab isboorti ku wareejiyey ururka la dagaalanka qabyaaladda ee loo soo gaabiyey ATO oo ka dhisan degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Agabkan isboorti oo isugu jiray koob iyo bilado loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkan isboorti ayaa waxaa goobjoog ka ah hantidhowraha guud ee qaranka, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo siyaasiyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka ATO oo hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ku bogaadiyey dadaalka uu la garab taagan yahay dhiirigelinta dhallinyarada, iyagoo sidoo kalena ugu mahadnaqay qalabkan isboorti oo ugu deeqay.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa hanti dhowraha guud, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, xildhibaanka, wasiiradii hore, afhayeenka wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha waan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa ururkayga ATO aan guddoomiyaha ahay. Labadaba waxaan ku salaamaya islaanta islaamka ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta koobkan maantana la guddoonsiiyey wuxuu ka mid yahay riyooyinkii inta badan aanu ku taamaynay haddaanu nahay ururka ATO. Waan uga mahadnaqaynaa guddoonsiinta aynu guddoonsiiyeen. Weliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa hanti dhowraha guud Siciid Saleebaan oo aan leeyahay ballanqaadkii noo ballan qaaday inuu koob noo keeni doono wuu kaga dhabeeyey, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Waxaan u mahad celiyaa, mahaddan aan siinayaa hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ballanqaadkii ugu horreeyey ee alwal aanu kala kulanno noo aqbalo, noo oofiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno isugu jiray siyaasiyiin iyo xildhibaano oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hanti dhowraha oo ballanqaadkaan isla ogeyna ka soo baxay xafladdii uu kaga ballan qaaday, wakti wanaagsan iyo hadiyad qiimalena runtii idinsoo gaadhsiiyey.
Hawshii ugu horreysay oo uu naga xil qaaday guddoomiyaha hantidhowrka Siciid Saleebaan, insha Allah wixii dambe ee aanu qaban karaynana waa ballan qaadaynaa, waxaanu qaban karaynina waa idiin sheegaynaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hantidhowrka qaranka Siciid Saleebaan oo isagu hawshan qabanqaabadeeda iyo markuu arkay dee firfircoonida dhallinyarada iyo waxqabadkooda iyo markuu dareemay isu xil saaray inuu dhiirigelin uu u sameeyo dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waan idinku tahaniyadeynayaa marka ugu horeysa in abaabulkan iyo isu imaadkan iyo, maxaa la yidhaahdaa, wada shaqaynta intaa leeg ay yeelataan ee deegaankiina u samaysaan si deegaanka horumarkiisa looga shaqeeyo. Deegaan waliba iyo cid walibana, sidaa la sheegay, meel wax waliba meel bay ka bilowdaan.
Guddoomiyuhu aad iyo aad uu ugu ballan qaaday inuu ku wareejiyo qalabkan xilli uu tegey degmada Qorilugud shaqo u tegey, qalabkaasoo hadda aanu ku wareejin doono ururka Aato koobabkan iyo biladahan, oo runtii ururka Aato ah urur ka dhisan degmada Qorilugud, wax badanna qabta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Siciid Saleebaan Mire, oo sheegay inuu wadayo dadaalka loogu jiro in la dhiirigeliyo dhallinyarada ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana la dardaarmay dhallinyarada ururka la dagaalanka qabyaaladee ATO.
Ururkan ATO ee aanu maanta u nimi waa urur istaahila wax walba, waa urur ka shaqeeyey deegaanka, waa urur horumarinta deegaanka iyo wacyigelinta dhallinyarada ka shaqeeya. Maanta waxaanu ku wareejin doonaa koob ay qaban doonaan insha Allah wiigaga soo socda, oo ay qaban doonaan lix tiim oo ka dhisan deegaanka. Marka waxaa ku wareejin doonaa guddoomiyaha.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.